Kooxda Xuutiyiinta ayaa gantaal balaastig ah ku garaacay markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Mareykanka xilli uu marayay xeebaha dalka Yemen. Markabkaasi oo magaciisa lagu sheegay Jupiter Eagle. Taliska militariga Mareykanka ayaa sheegay inaysan jirin waxyeelo soo gaartay markabka la weeraray. Ee Eagle Blue Shipping ayaa sheegtay in markabka uu siday badeecooyin bir ah, waxa uuna ku dhawaaday 160 kiiloomitir ka baxsan xeebaha gacanka Cadmeed markii la weerarayay. Xuutiyiinta ee Iiraan taageeraysa ayaa tan iyo bishii Nofeembar weeraro ku qaadaya maraakiibta, iyaga oo taageero ugu muujinaya dadka reer Falastiin iyo ururka Xamaas ee Gaza. Xuutiyiinta ayaa weeraro ku qaaday maraakiib ganacsi oo ku sugnaa Badda Cas, kuwaasi oo ay kooxdu sheegtay inay xiriir la leeyihiin Israa'iil ama kusii jeedaan dekedda Israa'iil. Waxay sheegtay inay weeraradan ay taageero u yihiin Falastiiniyiinta iyo Xamaas ee Gaza, iyadoo Israa'iil halkaasi ka wado olole militari. Shirkadaha ammaanka badda ee Britain ayaa sheegtay in Jupiter Eagle lagu qiimeeyay in aanu wax xiriir la lahayn Israa'iil, balse sarkaal sare oo ka tirsanaa Xuutiyiinta ayaa Isniintii sheegay in maraakiibta Mareykanka sidoo kale loo arkayo bartilmaameedyo. Waxaa nagu filan in maraakiibtan ay Mareykanku leeyihiin si aan u beegsano. Weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta xamuulka ah ee maraya Badda Cas ayaa horseeday in qaar badan oo ka mid ahaa shirkadaha ugu waaweyn ee maraakiibta caalamka ay beddelaan qaabkii ay u socdeen, taasoo keentay in hakad weyn ku yimaado ganacsiga caalamka. Iyadoo laga falcelinayo weerarkii Isniinta, waaxda gaadiidka ee Mareykanka ayaa soo saartay digniino dhanka badda ah, iyada oo ku talisay in calanka Mareykanka iyo maraakiibta ganacsi ee Mareykanku leeyahay ay ka fogaadaan meelaha cayiman ee Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Isniintii, shirkadda labaad ee adduunka ugu weyn ee saliidda, Qatar Energy, ayaa ku dhawaaqday go'aanadeeda ay ku joojinayso maraakiibta soo mari jirtay waddadaasi, iyada oo raadinayso talo xagga ammaanka ah. Toddobaadkii hore ayay aheeday markii ciidamada Mareykanka iyo UK ay duqeeyeen bartilmaameedyo ay leeyihiin Xuutiyiinta Yemen. Balse madaxa wadaxaajoodka Xuutiyiinta, Maxamed Cabdusalaam, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in weerarada lagu hayo maraakiibta Israa'iil ama kuwa u socdo dekedaha Israa'iil ay sii socon doonto, inkastoo duqeymaha cirka ah ay Mareykanku hogaamiyaan. Washington ayaa Iiraan ku eedeysay inay ka dambeyso awooddii gantaalada Xuutiyiinta, taasoo Tehraan ay beenisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Xuseen Amiir Cabdulxakiim, ayaa shir jaraa'id uu qabtay Isniintii ku sheegay in reer galbeedku ay waajib ku tahay inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka ka dhanka ah ee Yemen.